Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi qarax lagu dilay ee sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ilaaladiisa. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray laba xidigle Cabdirashiid Axmed Cabdulle ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ah qabsaday gaari uu watay xilli uu marayay waddada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Mahaday. Waxaana halkaasi ku dhintay sarkaalka iyo afar ka mid ah ilaaladiisa. Sarkaalka qaraxa lagu dilay oo ka tirsan ciidamada guutada afaraad ayaa hogaaminaya ciidamo ilaalo ka hayay deeq macaawino ah oo laga keenay ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo loogu talagalay ee qoysas ku nool degmada Mahaday, ha yeeshee qarax uu qabsaday. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana meydka sarkaalka iyo askartii la dhimatay ee la geeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Allah u naxariistay laba xidigle Cabdirashiid Axmed Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ee dowladda iyo dadka deegaanka ka fulinayeen ee deegaano hoostaga degmada Mahaday, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab.